Aniga ma rabo lix ilaa toddoba laacib oo kooxda kubadda cagta Man City kursiga keydka markaasi u fadhiya, isla markaana ama tribuunka ka daawanaya, nafteeduna markaasi qaadanaya. Sidoo kale sababta naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku dooratay markaasi wiilka Luis Diaz. Sidoo kale Manchester United iyo fadeexadeeda oo fasir horle durba laga soo warinayo. Ha ka tegin wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Dabcan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahin doonaa, laakiin City ayaan ku bilaabi doonaa. Habeen hore hada Pep Guardiola baa soo baxay, isla markaana wuxuu ka hadlay arrin weyn isla markaana muhiim ah. Nadiga kubadda cagta Man City ayuu isagu maamulkeeda u tegay, wuxuuna u sheegay in kooxdu laba ay soo gasho: imaa inaad idin keentaan xidigo daayara ah, kooxdan aad ka dhigtaan koox daayara, ama inaan boorsadeeda qaato isla markaana aan isku dhufsado alaabteeda, albaabka aan ka baxo. Markaasi labadaas idinka idin jirtaa. Markaasi waan ku handaday buuna isticmaalay. Hadda wargeysada ayaa markaa maqaalo ka diyaariyay qorayaasha dunida kubadda cagta ay aada markaa uga hadlayo. Mid kamid a qoraayada aada markaa Ingiriiska looga xiiseeyo, weliba warbaahinta Ingiriiska laga daawado, ayaa waxay leedahay, wuxuu leeyahay cafwan, Pep Guardiola: "Waxaan ku iri naadiga anigu waxaan rabaa tira laacibiina, markaas taa mana doonayo, laakiin tiradaasi da-dooduna inay weynaato, inayna tiro bataan ma rabo. Shan laacib oo kursiga keedka ii fadhida ama xitaa tribuunka ka daawanaysa. Haddii taa aad sameyneyn, waan baxaya anigu, koox yar ii sameeya, waan joogaya. Mustaxiil waay," buu ruuxda nafteedu inay baabi'iyaan laacibiin tribuunka wax ka daawanaya. 24 laacib seen ku daawanayaa, buu yihi. Marka afar laacib iyo lix laacib baa gurigooda ugu tagayaa, buu, ma ciyaari karaan bu. Marka tani ma dhacayso, ma rabtaa inaan wax samaysaan, sameeya. Marka iyo cajiib baa lagu tilmaama markaasi dhaawacyada. Pep Guardiola wuxuu rabaa markaasi isagu in kooxdu uu ku qaaday 19 laacib, 20 laacib bay warbaahinta qaarkood tilmaamaya, kuwa kale 18 bay leeyihin, laakiin warbaahinta Ingiriiska intooda badan waxay leeyihin 20 laacib buu ku sameeyey, 20kii buu rabaa hadda in looga dhigo. Markaasi AS waxay qarxinaysaa qumbulad saaka. Markaasi warkan weyn dabcan shalaytole waan ka hadalnay, laakiin wargeyska Madridiistaha ah ee AS ee aada wad garanaysaan saaka wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dooneysaa inay la soo wareegto Enzo Fernandez. 120 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya qiimihiisu inuu yahay. Dabcan inuu la yidhaahdo Chelsea ayaa daneyneysa ninkii ahaa Rodrigo, saakana lagu yidhaahdo naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa rabta Enzo Fernandez, shalay tole aan kusii sheegnay, waxay ka dhigan tahay Madrid tallaabo inay uqaadi doonto laacibkan. Hadday hadashana kanz min kunuus buu noqonayaa. Bangi kamida bangiyada kale ee laacibiinta ayaad ku tilmaami kartaa, maxaa yeelay aad buu u caawin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qadkeeda dhexna jawda iyo quality buu kusoo kordhin doonaa. Laacib irtikaza ka ciyaari kara weerarka marka la eego, marka muxuu xitaa boos kala duwan markaasi la geyn karo, unbelievable. Anigu waxaan qabaa ninkaa mustawihiisa in badan uu caawin doono runtii. Sheeko cajiib ayaan ku hayaa. Faransiisku in badan baa laga hadlayay waqtidii ugu dambeeyey arrinta cajiibka ee aada looga hadlayo ee Ballon d'Or. Hadda waxay isku raaceen wargeysada L'Equipe, kuwa kale Faransiiska markaad eegtid inta badan waxay leeyihiin hal mid baa jirta. Arrinta jirta waxay tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG wiilkeeda Dembele isaga ayaa ku guuleysan doona, isla markaana Champions League waa go-aamiyey bay leeyihiin. Sidoo kale isagana waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Lamine Yamal lama siinayo bay Faransiisku qabaan. Marka abaalmarinta waxaa mudan ninkii ahaa Dembele. Marka haddii reer Barcelona aad ahayd, Dembele uu isagu qaado ninkii kaa tegay, Champions League hortaada uu ku qaado, weliba uu ku qaado markaasi koobkii Ballon d'Or, maxaad rajeynaysaa? Dareenkaagu sidee buu noqonayaa? Marka nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka cajiibka ee markaasi Darwin Nunez. Naadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa rabta Atletico Madrid. Warkan waa warkii saaka aada loo hadlayay. Naadiga kubadda cagta Manchester United xalay waa markaasi dharbaxa baa ku dhacday, guuldaro xanuun badan bay ahayd, taa kama shakinayno. Laakiin intaasoo markaasi dharbaxa inay ku dhacaan su-aal baa laga keenay, maxaa u sababa? Maxaa u sababay? Marka warbaahinta qaarkood tilmaamaysa yacni in naadiga markaasi ay awoodi weydo in koobkan ay qaado, weliba de kubad u qalanta ay soo bandhigto. Markaad fiirisid kooxdu xaalad adag bay ku jirtay, kubad qurux badan ma soo bandhigin, mustawi liidata bay markaas iyagu ahaayeen, xaalad markaa aan qurux badnayn ayaa kooxdu dhex dabaalinaysa xilciyaareedkan iyo kuwii ka horreeyaba markaas. Laakiin xilciyaareedkan waxaa la keenay Patrick Dorgu. Markaad fiirisid kulankii xalaytool wuxuu kamid aha kuwa ugu liitay.
10 sano ayuu isagu joogaa ka badan Luke Shaw. Van Gaal waqtigiisi buu isagu joogay. Mourinho baa rabay inuu ceyriyo. Waqtigeygii xidiga daraad buu lahaa, xidiga waqtigeygii markaasi aniga aan imanayo jooga ayaa maanta uu jooga buu yiri. Dabcan isaga ku socotay marka Shaw iyo wax lamid. Sababta intaas uu u joogay United ma taqaanin. Sidoo kale Amorim muxuu chance u siiyey ma taqaanid iyaduna haddana marka. Sidoo kale laacibiin weeraraya macalinka, hadee su-aalo badan baa ka imanaya. Amorim ani waxaan qabay sanad kale in la siiyo, laakiin saaka markaa wargeysada fiirisid iyo macalinkaas sida kaanama inaysan waxba dhicin ayuu isagu qaboob baa ka muuqda, ha iska qaboob yahay. Yani markaad fiirisid kursiga laacibiinta kursiga kaydka siday u dhaqmayaan, in soo baxo Garnacho yidhaahdo aniga saas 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 weliba marka ma u qalmaa horta United markaad fiirisid mustawihiisa markaas ma garanayo inuu soo celin karo Antonio Conte, laakiin quality-ga Manchester United xidigaha jooga uma qalmaan, waayo kama hadleyno mawhibadda, naftu ma siin karaan. Sidoo kale mushkilad baa ka jirta, bay-adda naadiga baa qariban. Bay-adda naadiga waxay ku qariban tahay, Rashford baa ka tegay daraad, saas buu u wacdareynaya, ugu yaraan isku day buu sameynaya. Antony baa ka tegay, super Ballon d'Or nin u sharaxan buu isagu noqday. Markaa xidig kasta oo ka taga kooxdan ducbuu ugu daraya, macnaha bay-adii ba sida maaragtay sanduuqyadii iyo baqaaradii cuntada ee kooxda loogu sameynaya dooliyada ay uga buuxaan ayay markaa masiibada iyo mashaakilka uga buuxaan. Horta mid baan idiin sheegaya, koobka inaad qaadaan laga yaaba inuu idin noqon lahaa takdiir iyo weliba cerbad kale oo markaas idink markaa laidinku sii durayo, laakiin mushkiladda hadda waxaa sii kordhaysa in markaasi dhibaatada maamulka ay tahay. Hadda waxaa leeyahay xilka laga qaadaya ninkii Amorim ahaa, xilka ka qaad, laakiin xilka qaadista Amorim kasokow haba laga qaadaba wuxuu soo kordhiyaa skeer, laakiin maxaa marka yaa lagu bedelaya? Maxaase balaana qorshuu muxuu yahay? Ilaa hadda ma cadda. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa leeyahay hadda xilka qaadistu ninkaa bay imanaysaaba, seefta hadda Amorim baa dushiisa saaranta, isaga ayaa noqonaya neefka loo gowracayo. Wargeyska caanka ee Sport Catalonia laga leeyahay warbixin dheer buu ka qoray ninkii ahaa Diaz. Barcelona ayaa kala dooratay Luis Diaz iyo weliba ninkii Nico Williams ahaa. Sport waxay leedahay khibradda ayaa farqiga samaysay, yani Luis Diaz laacib qaangaara, yani laacibiinta 25, 27, 28 gaaray kubadda cagta waxaa loo arkaa da-dii qaangaarnimada, yani 17 iyo 20 iyo talama saaran kartid, ha talama saaran kartid. Laga yaaba lamiinkaa sanadkaa saa uu cadareynaya, sanadka dambe gab inay ka tiraahdo ama la tacaamuli waayo, da-da waa iska yar tahay, waa suuragal. Marka caqliyaddu nujd markuu sameeyo ayaa leeyahay ninkaa in badan buu koray maskaxiya markaas. Ha ninka marka waxaa leeyahay farqiga waxaa sameeyey Luis Diaz doorashadeedu, Barcelona ninkaas saas bay ku dooratay. Nico waa aad buu la dhacsan yahay, lakin Deco wuxuu ku talinayaa ninkan, waana lagu qanciyay runtii. Waa la yihi ninkan wuu ka khibrad badan yahay, wuuna ka sulug wanaagsan yahay baa la yihi. Xaaladda hadday xumaato aamusnaan buu ku xalinaya, waana arrin positive ah. Mar walba oo sidaas ay dhacdana mar walba kooxdaada way ku guuleysanaysaa qaabkaasi marka uu kooxda ku xaliyo qofka jooga. Markaas waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay xaaladda hadda markaasi Barcelona iyo weliba ninkan Manchester United iyo weliba ceyrinta Amorim iyo weliba warka farxadda leh Liverpool barnaamijkeena saaka cusub ku jirayo João Pedro bay rabaan, laacib isku day badan, Jotaha cusub baan idin dhihi karaa, aniga idinma dhahayo waa wow waaye, laakiin idin inuu Isak cusub inuu idin noqdo maxaa diiday? Commentiga fekerkaaga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibada la wadaag. Aad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya saad ugu xirantihiin barteena. Mahadsanid.